Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta fasalka lixaad. Halka waxaan ka gelinaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo cutubka afraad, cashirkiisa 11aad oo ku saabsan uduubidda tobnaad, boqolaad iyo kumaad. Cashirka markuu noo dhammaado, insha Allah, waa inuu ardayga uu u duubi karaa tirooyinka tobnaad, boqolaad iyo kumaad. Inta waxaan ka gelaynaa qodobkeena koowaad oo ahaa uduubidda tobnaad. Marka aan dooneyno inaan u duubno rug tobnaadka, waxa aan fiirinaynaa tirada boqolaadka. Tirada boqolaadka aan fiirinaynaa. Haddii ay tirada boqolaadka ka yar tahay 5, haddii ay tirada boqolaadka ay ka yar tahay 5, waxa aan u duubaynaa isla tobnaadka. Haddii ay ka weyn tahay ama la eg tahay 5, waxa aan u duubaynaa tobnaadka ku xiga. Annagoo isticmaaleyna warkii hadda aan soo aragnay, tusaalaha koowaad waxaa noo qoran: u duub tirooyinka soo socda tobnaadka ugu dhow. Yacni tirada noo qoran waa 68.62. Waxaan u duubayna waa tobnaad. Waxaan u duubayna maxaa waaye? Waa tobnaad. Waxaan leenahay furfuris. Qodobka koowaad waxaan leenahay 68.62. Waxaan rabnaa anaan u duubno tobnaad. Waa kana godka tobnaadka anaan u duubnaan rabnaa. Shuruudda meesha qoran waxaa waaye godka tobnaadka godka ku xiga waa labo. Labo waxaan leenahay shan, ha, waxaan leenahay labo way ka yar tahay 5, sax? Oo laba hadday 5 ka yar tahay ma soo duubi karo, oo sababta shanna lameeka shanna kama yar. Sababtoo ah warkan hadda soo qoray wuxuu ahaa godka tobnaadka godka ku xiga waa inuu 5 la ekaada ama ka weynaadaaba ahayd. Hadduu 5 ka yar yahay ma ooma duubi karo. Waxaan leenahay 68.6, halkaasaan ku ekaan karraa, oo sababtoo ah laba waxba kuma soo qaadi karno. Qodobka labaad waxaa noo qoran 146.354. Weli waxaan ku gujiraa inaan u duubno tobnaad la rabaa. Godkeena tobnaadka waa saddex. Saddex maxaa inta ka xiga? Shan. Waa lasoo duubi karaa hadda, oo waxaan leenahay 146.3. Waxaan leenahay 5 godku hadduu gaaro ama ka bato, soo halaan kasoo qaadan karraa, waan usoo duubi karaa. Inta haddaan kusoo darro maxay noqonaya? 0.4. Waan soo duubnay. Waxaa noo qoran qodobka saddexaad 3.782. Godka tobnaadku waa toddobo. Saan u wada jeedno, toddoba inta waxaa ka ah sideed. Marka waxaan leenahay sideed way ka weyn tahay 5, saas mayn? Sideed way ka weyn tahay 5. Marka sideed waan kasoo qaadan karnaa, hal kasoo qaado, kusoo buuxi toddobada, oo toddoba maxay noqonaysaa? Booska sideed ay noqonaya. Waxaan leenahay saddex dhibic soo buux, maxay noqonaya? 0.8. Waana usoo duubna tobnaad. Dhammaantood waa tobnaad. Kan waa tobnaad aan usoo duubnay, waa tobnaad, waa tobnaad dhammaantood. Inta waxaa noo qoran waxqabadkeena koowaad: waxa aan tirooyinka soo socda u duubayaa tobnaadka ugu dhow. Qodobka ba waxaa noo qoran 0.47. Markaan u duubayna waxaan leenahay tobnaadkeenna booskiisa waxaa fadhiya afar. Toddoba shan waa ka weyn tahay, waan kasoo qaadan karnaa hal. Inta kusoo buuxi. Waxaan leenahay eber dhibic hee soo buuxi. Maxaan leenahay? 5. Kanna waa la mid. Godka tobnaadka waxaa ku fadhiya toddobo. Toddoba, laakiin inta maxaa ka ah? Labaa ka ah. Laba wax kama soo qaadi karno, way ka yar tahay Labo way ka yar tahay shan. Marka wax kama soo qaadi karno, waxaan leenahay 3.7. Labo shan way ka yar tahay. Marka waxaan leenahay kan oo kale godka tobnaadka waxaa ku fadhiya eber. Sagaal halka soo qaad, eber kusoo buuxi, sababtoo sagaal wuu ka wen yahay shan, saas sooma? Marka waxaan leenahay 8.1, 8.1. Inta waxaa noo qoran 56. Dhibicda inta waxaa ka lix, lix waa fadhiya booska tobnaadka, shan waan kasoo qaadi karnaa, hal inta kusoo buuxi. Waad samayn kartaan. Kan waa la mid, waa 702.0. Eberka afara inta ka xigta, afar shan way ka yarta, markaas lagama soo qaadi karo. Inta waxaan ka gelaynaa uduubidda boqolaad. Boqolaad markii loo duubayo, inta waxaa noo qoran marka aan dooneyno inaan tiro u duubno rug boqolaad, waxa aan fiirinaynaa tirada kumaadka. Marka hore waxaan fiirinaa tirada boqolaadka markaan u duubayno tobnaadka. Haddii ay tirada kumaadka ka yar tahay shan, waxa aan u duubaynaa isla boqolaadkeedii. Haddii ay ka weyn tahay ama la eg tahay shanna, waxa aan u duubaynaa boqolaadka ku xiga. Tusaalaha labaad waxaa noo qoran u duub tirooyinka soo socda boqolaadka ugu dhow. Waxaa noo qoran qodobka ba, waxaa noo qoran 14.523. Waxa hadda aan barayno waa inaan usoo duubno boqolaad. Kan waa tobnaad boqolaad, waxaa la fiirinaya waa godkan, sax? Kanaa boqolaadka ku fadhiya. Boqolaadka inta maxaa ka yahay? Saddex. Waxaan ognahay saddex inay ka yar tahay shan, soo sax maa? Marka waxaan ognahay saddexaan waxba aana kasoo qaadan karin, sababtoo ah sida noogu qoray shuruudaha waxaa kamid ah godku inuu shan la ekaado ama ka weynaado. Marka iyada boqolaad kale len ku duubaynaa. Marka waxaan leenahay waa 14.52. Qodobka ta waxaa noo qoran 5.9184. Godka boqolaadkan rabno waxaa ku fadhiya hal. Hal inta maxaa ka xigay? Sideed. Marka waxaan ognahay sideed inay ka weyn tahay shan, waan kasoo qaadan karnaa hal. Marka waxaan leenahay 5.9 soo buux labo. Maxaan usoo dubnay? Boqolaad. Qodobka ja maxaa noo qoran? 0.705. Aan soo duubno. Maxaan leenahay? Godka boqolaadka yaa ku fadhiya? Eberka. Shan marka way la eg tahay shan. Marka waan soo duubi karaa, halka soo qaada shan, inta kusoo buuxi. Waxaan leenahay 0.71. Isla tusaalaheena noo soo socda waxaan leenahay qodobka xa, ja baan joognay. Qodobka xa waxaan haynaa 25.796. Waxaan usoo duubaynaa boqolaad. Godka boqolaadka waxaa ku fadhiya sagaal. Sagaal intaa halka soo qaadno, waxaan ognahay haa, godka boqolaadka inta waxaa ka lix oo la rabo in laga soo qaado, hal lagu soo daro sagaalka. Waxaan ognahay lix inay ka weyn tahay shan. Marka waxaan leenahay 25.7 soo buuxi, lix hal ka soo qaad, sagaal ku dar, maxay noqonaya? 10. Waa sidii ku dartii oo kale. 10 hadday noqoto eber aan qoranaynaa, ilaan 10 wada qorayno, halkaa wadana waxaan kusoo bixinaynaa toddobada. Booska toddobada maxay noqonaya? Sideed. Oo waxaan leenahay markaas ku dar ahaan aan fikiraa la rabaa, aan ku celi meeshaas. Waxaan leenahay godka tobnaadka waxaa ku fadhiya, boqolaadka waxaa ku fadhiya sagaal. Lix haddaan halka soo qaadno oon sagaal kusoo darro waa 10. 10 ma wada qoranayno, waa laba god. Sheega hadduu laba god tago, Waxaan qoraynaa eber, halaan wadanaa, halkaan wadanay toddoba ugee, maxay noqonay? 8. Okay, qodobka labaad, qodobka kha, waxaan haynaa 0.935. Waxaan usoo duubayno waa boqolaadka. Godka boqolaadka waxaa ku fadhiya saddex. Saddex inta waxaa ka shan. Waxaan ognahay shan inay shan la eg tahay. Hal waan ka qaadan karnaa. Shan hal ka soo qaad, saddexda kusoo buuxi. Waxaan leenahay 0.9 soo buuxi afar. Inta waxaa noo qoran waxqabadkeena labaad. Waxaana la dhahay waxa aan tirooyinka soo socda u duubaynaa boqolaadka ugu dhow. Inta waxaa noo qoran 8.1437. Yacni godka boqolaadka waxaa ku fadhiya afar. Afar inta waxaa ka xiga saddex. Waxaan ognahay saddex inay ka yar tahay shan. Saddex ma soo qaadan karno, isla boqolaadkeedaan ku duubaynaa sideeda, oo waxaan leenahay 8.14 sideedaan ku duubaynaa. Godka kale xiga waxaa noo qoran 1.5698, sax. Booska boqolaadka waxaa ku fadhiya lixdaa ku fadhida. Lixda inta maxaa ka sagaal? Waxaan ognahay sagaal inay ka weyn tahay shan. Sagaal hal waan ka qaadan karnaa. Godka lixda soo buuxi. Waxaan leenahay 1.5 soo buuxi, toddobay noqonay. Marka inta waxaa noo qoran 31.2345. Godka aan rabno waa godka boqolaadka, waa saddex. Saddex inta waxaa ka xiga afar. Waxaan ognahay afar inay ka yar tahay shan. Waxba kama qaadan karno, isla boqolaadkeedaan ku duubaynaa. Waxaan leenahay 31.23 aan leenahay. Marka waxaan rajeynaa xa iyo kha labadan qodob inaad ka shaqeyn kartaan. Uduubidda rukumaad. Marka aan doonayno inaan tiro u duubno rukumaad, waxa aan fiirinaynaa tirada toban kumaadka. Haddii ay tirada toban kumaadka ka yar tahay shan, waxa aan u duubaynaa isla kumaadkeeda. Haddii ay ka weyn tahay ama la eg tahay shanna, waxa aan u duubaynaa kumaadka ku xiga. Tusaalaha inta noogu qoran oo tusaalaha saddexaad eh, waxaa noo qoran u duub tirooyinka soo socda kumaadka ugu dhow. Waxaa noo qoran qodobka ba, waxaa noo qoran 3.6452. Waxa aan rabno loo duubayo waa kumaadka. Inta waa tobnaad, boqolaad, kumaad. Waa kan waxaa la rabo waa shan aa ku fadhido booska kumaadka. Shan inta waxaa ka xigta labo. Waxaan ogsoonahay markaas labo inay ka yar tahay shan. Marka isla kumaadkeedaan ku duubaynaa, maadaama laba wax laga qaadan karin. Waxaan leenahay 3.645. Qodobka ta waxaa noo qoran 12.5928. Godka aan rabno shanta waxay ku fadhidaa tobnaad, boqolaad, kumaad. Godka kumaadka waxaa ku fadhiya labo. Waxaan fiirinaynaa godka toban kumaadka. Godka toban kumaadka waa sideed. Waxaan ognahay sideed inay ka weyn tahay shan. Sideed hal waan kasoo qaadan karaa. Sideed hal kasoo qaado, halkaan sideed kasoo qaadanay, labadan ku dar, waxay noqonaysaa saddex. Marka waxaan leenahay 12.59. Markaan laba soo gaarno, soo duub, hal kusoo buuxi. Waxaan leenahay saddex. Waxaan usoo duubnay tiradan kumaad. Waxaan gelaynaa qodobka ja. Qodobka ja waxaa noo qoran 2.436.
5 5. Marka hore calaamadeeno godka kumaadka. 4 waa tobnaad, boqolaad, kumaad. Kumaadka waxaa ku fadhiya 5. Kumaadka godka inta ka xiga toban kumaadka waa 5. Marka waxaan ognahay 5 way la eg tahay 5. Waan ka soo qaadan karraa hal, waa micnaheedu hal ka soo qaado, shanta kale soo buuxi. Maxay noqonaya booskaas? 6. Marka waxaan leenahay 2.435, intaan dhihilayn soo buuxi 6. Maxaan usoo duubnay kumaad ahaan. Qodobka xa waxaan haynaa 0.6697. Yaa ku fadhiyo godka kumaadka? Waxaan leenahay lixdan waa tobnaad, boqolaad, kumaad. Godka kumaadka waa 9, godka toban kumaadka waa 7. 7 way ka weyn tahay 5. Marka waan kasoo qaadan karnaa. Marka hal 7 haddaan hal kasoo qaadno oon 9 u keenno, waxay noqonaysaa 10. 10-ka ma qoran, waxaan qoraynaa eber. Halkaan wadanayna waxaan ku geynaynaa lixdaas, waxay noqon 7. Oo marka waxaan leenahay 0.6, maxaa noo qoran? 6 kale. Yacni halkaa inta kasoo qaadno inta ugee waa 10. Maxaan qoraynaa? Eber. Maxaan wadanaa? Hal. Halkaa wadanay lixdan ugee, maxay noqonaya inta? 7. Maxaan usoo duubnay? Ayana kumaadaan usoo duubnay, sax. Marka waxaan leenahay waxqabadkeena saddexaad, inta waxaa noogu qoran tirada, inta waxaa u qoran uduubidda kumaadka ugu dhow. Aan fiirino godka kumaadka. Inta waxaa noo qoran tirada, intana waxaa noo qoran uduubidda kumaadka. Aan fiirino, halka wuxuu ku fadhiyaa waa tobnaad, boqolaad. Godka kumaadka waxaa ku fadhiya 3. Kumaadka godka inta ka waa 10 kumaad. 10 kumaadka waa 7. 7 waxay ka weyn tahay 5. Waan ka qaadan karnaa hal. 7 hal ka soo qaado, kusoo buuxi saddexdan boqol saddex, maxay noqonay? 4. Marka waxaan leenahay 8.144 aan leenahay. Marka waxaan rajeynaa inaad saddexan kale isku dayi kartaan, saasna oga shaqeyn kartaan. Xasuusin, waxaan xasuusanaynaa qodobadii oo inta waxaa noo qoran qodob koowaad: marka tiro loo duubayo toban kumaadka ugu dhow, tobnaadka ugu dhow markii loo duubayo, dhibicda waa in uu ka dambeeyaa hal god. Waa saan soo arkeyna, dhibicda hal goda inta ka xigtay. Oo micnuhu waxaa loola jeedaa dhibic markii la dhaho hal goda inta imaaneysay waa hal god saan 0.3 oo kale. Marka maxay tirada u duuban tahay? Waxay u duuban tahay tobnaad. Marka tirada loo duubayo boqolaadka markii loo duubayo ugu dhowna, dhibicda waa inay dhibicdu dambeeyaan, waa inay ka dambeeyaan dhibicdu laba god. Qodobka labaad aan ku celino, waxaan leenahay marka tiro loo duubayo boqolaadka ugu dhow, dhibicda waa in ay ka dambeeyaan laba god. Micnuhu waxaa loola jeedaa marka dhibicda aan dhahno, dhibicda waxaa ka dambeyneysa laba god. Waxaan leenahay 0.32 oo kale, waa inay ka dambeysa dhibicdu laba god. Qodobka saddexaad, marka tiro loo duubayo kumaadka ugu dhow, dhibicda waa in ay ka dambeeyaan saddex god. Waa inay ka dambeeyaan saddex god. Waxaan oola jeednaa dhibicdu markay saa ay tahay, inta waa inay saddex ka dambeeyaan. Tusaalehaan 6, 7, 4 oo kale. Dhibicda maxaa ka dambeeya? Saddex god. Inta waxaa noo qoran layliga cashirkeenna. Qodob koowaad maxaan lahay? U duub tirooyinka soo socda tobnaadka ugu dhow. U duub tirooyinka soo socda tobnaadka ugu dhow. Tobnaadka ugu dhow micnuhu waxaa loola jeeda godka tobnaadka waxaa ku fadhiyay lix. Lix waxaa inta ka sagaal, sagaal shan way ka weynta, halka soo qaad sidaan sameyneynay. Qodobka ilaa lix saasaan sameynay hadduu ebraal ka noqdo. Qodobka laba markaan imaano, u duub tirooyinka soo socda.
Boqolaadka ugu dhow. Boqolaadka marka aan leenahay, godka boqolaadka waxaa ku fadhiya 9. Intaa kasoo qaada, soo buuxi sida tusaalaha aan soo sameyneynay ilaa qodobka lixaad. Inaad saa u sameyn kartaan ood usoo duubi kartaan boqolka. Boqolka dhibicda hadsaan xasuusinta kusoo aragnay, laba god inay inta ka martaa la rabaa dhibicda. Qodobka saddexaad, u duub tirooyinka soo socda kumaadka ugu dhow. Yacni kumaadka ugu dhow markaan ugu duubayna, hadda tiradan oo kale dhibicda saddex goda inta ka martay, yacni 10 kumaad goda inta ma xigo, sidaad usoo qoranaysaa. Kanoo kale waa la mid dhammaan. Waxaan rajeynaya inaad sidii tusaalayaashu kale uga shaqeyn doontaan haddii ay baraalli ka noqdo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii afraad, cashirkiisii 11aad oo ku saabsanaa u duubidda tobnaad, boqolaad, kumaad oon tirooyinka u duubayno. Oon duubayno. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad cashirka fahanteen, layligan aad kasoo shaqeyn doontaan biidni illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.